Fadhigii 19aad ee shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayey madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, islamarkaana uu ku weelinayey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa maanta ka qabsoomay qasriga madaxtooyada. Qodobada lagaga hadlayey fadhiga 19aad ee shirka golaha wasiirada ayaa ahaa arrimo badan oo mudnaan u leh qaranka Somaliland. Qodobada ka soo baxayna waxaa ka mid ahaa: 1, xog warranka madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi oo maanta si weyn loogu soo dhoweeyey caasimadda Hargeysa ayaa golaha wasiirada si qoto dheer uga xog warramay safarkiisii shaqo iyo wafdigii uu hoggaaminayey ee 70ka maalmood ku joogeen gobollada bariga ee dalka. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu si faahfaahsan uga warbixiyey hannaankii iyo farsamada isaga iyo wafdigiisu ay mareen iyo arrimaha la xidhiidha qaramaynta ciidamada madaniga ah iyo xidhiidhka nabadda lagu soo afjaray colaaddii muddada dheer ka aloosnayd degmada Ceelafweyn. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay in isaga iyo wafdigiisu uu Allah subxaana wa tacaala ku gargaaray in uu qarankiisu gaadho guulaha dhaxalgalka ah, iyada oo aanay jirin buudhi cid inaga caawisay ama cid inaga gacan siisay howlaha baaxadda leh ee inoo soo dhammaaday. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu hoosta ka xariiqay in go'aan qaadashada dhabta ah iyo ku dhaca geesinimada leh ee uu madaxweynaha qaranku horseedka ka ahaa ay suuro gelisay buu idhi in aynu qaramayno ciidamada madaniga ah iyo baaxadda, islamarkaana nabadda is-afgaradka ah iyo xalka waara laga gaadho colaaddii muddada dheer ee Ceelafweyn. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si mug iyo miisaan leh ugu mahadnaqay xubnaha wafdigiisa, wasiirada iyo taliyaha ciidanka qaranka Somaliland oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii muddada dheer hawshaasi la soo waday madaxweynaha iyo wafdigiisa. Ugu dambayntii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu mahadnaq iyo maamuus iyo miilgaba leh uu u diray salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada ka soo jeeda degmada Ceelafweyn iyo deegaanada kale ee laga qarameeyey ciidamada madaniga ah, taasoo la'aantood aanay suuro gasheen buu idhi howlaha waaweyn ee qaran ahaan inoo qabsoomay. 2, nidaamka maamul daadejinta oo ah qodobadii lagaga dooday shirkan golaha wasiirada ayaa isaguna waxa uu u dhignaa sidan. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay maanta dood dheer ka yeesheen nidaamka maamul daadejin ee dawliga ah ee gobollada iyo degmooyinka dalka, gaar ahaana maamul daadejinta siyaasadeed. Qodobada kale ee lagaga dooday, qodobka kale ee saddexaad ee lagaga dooday shirka golaha wasiirada ayaa isaguna waxa uu u dhignaa sidan. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada oo ka mid ahaa guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey ayaa golaha wasiirada ku baraarujiyey in wasaaradda iyo hay-adaha dowladdu ay ka howlgalaan sidii ay xarumahooda ugu qurxin lahaayeen calanka iyo calaamadaha maalinta 18-ka Mey. Sidoo kalena wasiirka wasaaradda madaxtooyada waxa uu golaha u sheegay in loo baahan yahay in wasiiradu ay bulshada dib ugu noqdaan oo ay kala qayb qalaan xafladaha iyo isu soo baxyada dhacaya magaalooyinka waaweyn ee dalka iyo degmooyinka dalka ee Somaliland ee maalinta qarannimada ee wax yari ay ka hadhay ee nagu soo fool kale. Shirka golaha wasiirada ee 19aad ayaa intaasi lagaga dooday islamarkaana ku soo gebagaboobay.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.